Dhaho. Marka hadda u tagno, laakiin asiga hadda arkeenay guri hadda rabnaa.
Waxaa loo geystay dhaawac run ahaantii oo ka muuqda qeybaha sare ee jirkiisa, sida wejiga iyo meesha kaleete, maxaa la dhahay, qoorta ku aadan oo loogu dhuftay baangado iyo waxyaalo kaleeto. Muuqaalka aad ayuu u dheeryahay, waa in qeybaha hore sida aad kusoo aragteen, qeybtan dambe waxa ay daba taagan tahay isla qeybtaas. Run ahaantii lama oga ilaa iyo haatan, faahfaahin dheeri ah kama soo bixin iyo maaragtay cidda dhibkaasi u geysatay iyo waxyaalaha maaragtay loo geystay, cidda ka dambeysay guud ahaan. Hase yeeshee muuqaalka ayaa goordhow lasoo dhigay qeybo badan oo kamid ah baraha bulshada, sida asi uu kusoo gudbiyey xogtaas oo uu soo dhigay, maxaa la yirahdaa, qeybo badan oo baraha bulshada kamid ah. Muuqaalkaasi kooban ayaa idinla soo wadaagay si aad u daawataan, aad u ogaataan xaaladda meesha ay mareysay iyo sida ay wax u dhaceen guud ahaanba. Intaasi ayaa idinka warbixinaya ilaantiinba, aad ayaad u mahadsantihiin. Inta muuqaal inkan kaleeto aan.